Maalin kasta baraha bulshada waxaa lagu faafiyaa warar isugu jira kuwo saxa iyo kuwo aan la hubin oo been ah. Laakiin mararka qaar hal mar oo been ah ayaa dhaawici kara sumcadda qof, noloshii iyo kalsoonidii bulshadu ku qabtay. Warbixintan waxay ka hadlaysaa sida wararka aan la hubin ay u dhaawacaan sharafta sumcadda qofka iyo sababta ay muhiimka u tahay in xog kasta la xaqiijiyo ka hor intaan la baahin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda u beenisay war-saxaafadeed dhowaan lagu sheegay in Soomaaliya iyo Sweden ay wada galeen heshiis qarsoodi ah oo isku xidhaya gargaarka horumarineed iyo dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida lagu daabacay warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale, hay'adda maareynta xogta Puntland ee IMC ayaa beenisay in qalab xog ururin ay kala wareegeen ciidamada PMPF ee magaalada Qardho, sida lagu qoray bogga IMC. Maxamed Saalax oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Puntland, sanadkana ku guuleystay biladda wariyaha ugu wanaagsan, inta badanna qora wararka degdega ah, ayaa ka jawaabaya waxyaabaha sababa in baraha bulshada lagu faafiyo warar aan la hubin iyo su'aalo kale oo la xidhiidha.
Sawda, waa mahadsan tahay. In ay bataan wararka been abuurka ah xilligan ama ay faafaan xogaha aan sax ahayn waxay dabcan la socdaan kororhka iyo teknolojiyaddu horumarka ay samaynayso. Mar kasta oo ay bataan isticmaalka dadka ee baraha bulshada iyo inay dadku ay doonaan inay xog ku baahiyaan oo qof saxafiya iyo mid aan hayn iyo mid kaleba uu soo galay, waxaa dabcan batay wararka been abuurka iyo xogaha aan sal iyo raadka lahayn. Marka aniga waxaan isleeyahay, mar kasta oo teknolojiyaddu sii horumarto, dad badanna ay sii gaadho, dadkuna ay soo wada galaan, waxaa badanaya kutarkuteenta, waxaa badanaya war jiray oo dhinac kale loo jeediyey, qofba inuu wax kusii daro, wax kasii bedelo, ilaa heer uu warkii gebigiisaba noqdo mid 100% beena. Waxaan isleeyahay waxaa looga hortegi karaa in la hubiyo, isla markaasna lagu dadaalo hubinta wararka. Ilaha ugu muhiimsan ee wararka laga hubin karo waa isha koowaad ama primary sourcega uu ka yimi. Haddii la dhaho iskuul hebel baa wax ka dhaceen, waxaad la xidhiidhi kartaa iskuulka gobol kasta oo Soomaaliyeed maanta meeshuu ku yaalba waad la xidhiidhi kartaa, waa hubin kartaa, waxaad ka qaadi kartaa waraysi, waad gaari kartaa. Waxaan isleeyahay taasi waa sida ugu fudud ee wariyaasha ay u hubin karaan.
Sharciga Islaamku wuxuu xaaraamtinimeeyey in qofka sharaftiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa in lagu xadgudbo. Sidoo kale qofka sameeya sharafdil lagu xukumo magdhow. Shuruucda kale ee dalka u degan iyaduna waxay siisay xaquuqiyaad.
Cawaaqibta ka dhalan karta in la sumcad dilo qofka waxa weeyaan, sharci ahaan Islaamku waa xaaraantinimeeyey in qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa wax lagu wax dhib u geysanaya lagu sameeyo. Waa haddii ay dhacdana waxa weeye waa qadaf, waxaana ka dhalanaya ciqaab. Wuxuu u ilaaliyaa xuquuqda qofka, sharaftiisa, maalkiisa, cirdigiisa, waxaana ku waajibaysa xuduud. Haddii qofka lagu xadgudbo sharaftiisa iyo cirdigiisa, waxaa imaanaysa xuduud. Qaanuunkuna wuu xakameeyey, wuxuu ku xakameynaya, ku xukumaya qofka magdhow sharaf dil, magdhow sharaf dilka lagu sameeyey qofkaas. Sidoo kale waxaa jira shuruucda caalamiga iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, iyaguna saas oo kale waxay ilaaliyeen qofka sharaftiisa.
Wararka aan la hubin dhibaatooyinka nafsi ee ka imaan kara ama cabsida ugu badani uu qofku qabo waa in uu ku waayo sumcaddii uu bulshada ku dhex lahaa.
Wararka been abuurka saameyn badan ay ku hayaan qofka la beegsaday. Saa ognahay, maaragtay, qofka bini'aadamka ah markii been laga sheego sumcadiisa marka ugu horeyso uu ka baqaa inay wax soo gaaraan. Soo baqdintaas inay maaragtay keento walwal badan iyo walba. Aniga hadda waxaa aragnay cases, maaragtay, sidaas oo kale waxyaalo been dadka laga abuurtay dhanka social mediaha badanka, especially dhalinyarada markay korayaan oo kale. Marka saameynta ay ku hayso marka waxaa cudurrada depressionka. Waxaa ku jirnaa intaasoo war maalinta soo baxayso oo wararka badankoodana aadan hubin karin.
Cabdilqaadir Dheere oo bare ka ah dugsiga sare ee Gambool Garowe ayaa laga faafiyey warar aan xaqiiqo ahayn, taasi oo noloshiisa ku yeelatay saameyntii ugu weyneyd, islamarkaasina uu 18 cisho ku waayay xorriyaddiisii.
Aniga war aan la hubin wuxuu igu reebay saameyntii abid igu cuslayd ee taariikhdii soo marta. War aan la hubin oo been abuurah oo aan sharciyad saxa ku dhisnayn baa laygu xiray. 18 maalmood baan xorriyaddeeda ku waayay. Qofka bani aadamka wax ugu culus oo ku dhacana waa inuu xorriyaddiisa waayo oo xabsi galo. 18-ka maalmood waxay dhacday in ay shaqadaydii meesha ka baxdo, ilmahaygii iyo reerkaygii, inaan hooyada iyo aabbahay, waalidkay inay oo da'ah waayeela in walwal ku dhaco.
Saaxiibaday iyo dadkii aan bahwadaagta ahayn, ama xagga tacliimta ama xagga diinta ama dhan kastaba, inay guryahooda ku nasan waayaan. Waxaa ka sii darnaa waxaasoo dhan social mediaha warkii markii la gashay, saameyntii feedback aniga ugu soo ceshay oo ah waxaana anigu ahayn oo laygu sheegay in laygu shaabadeeyo, xitaa aan magaalooyinka markaan marayo la yihahdo ninka warkaas iyo maarata wax lamida oo macnayaal saasa. Marka waa waxa ugu culus ee war aan la hubin qof bani aadana ku yeesho. Kii aan shaaha wada cabi jirnay aan saaxiibka dhabta ahayn iga shakiyo oo yihahdo show ninka kan abeesaabad show shaaha la cabi jirtay oo moodo waxa wax runa moodo. Ha, marka waxa lagaa sheegayaana way kala saameyn culus yihiin. Aniga tii igu saameyn culusay taasay ahayd. Wax aadan hubin in aad sheegto waa musiibo. Rasuulku wuxuu xadiis macnihiisu ahaa, qofka bani aadamka dembi waxaa ugu filan wax allaala wuxuu maqlay inuu sheego. Waxa ugu badan ee walaal adoo raalliya dadka saameeyaan warbaahinta wey.